Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo meelmariyey ajandaha kalfadhiga 46aad ee golaha. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, wafdigii Kismaayo gaaray oo xariga ka jaray mashaariic horumarineed, Puntland oo gaashaanka ku dhufatay shirkii madaxweyne Farmaajo ku casuumay madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kalfadhiga 46aad fadhiga afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu meelmariyey ajandaha kalfadhiga 46aad ee golaha. Fadhiga waxaa kasoo qayb galay mudanayaal gaaraya 37 xubnood, waxaana shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka labaad, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, iyadoo ajandaha mudanayaasha horyaalla uu ahaa ansixinta ajandaha kalfadhiga 46aad oo horey qodob qodob loogu dooday. Doodii shalay ee wax ku kordhinta iyo wax ka dhamista ee xildhibaanada kadib, waxaa maanta cod loo qaaday ansixinta kalfadhiga oo cod gacantaag ah la geliyey. Waxaa ogolaatay 35 mudane, hal mudane diideyna ma jiraan, waxaana ka aamustay laba xubnood. Sidaa ayuuna ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 46aad, waxaana si rasmi ah loo gudagalay qodobada uu ka kooban yahay. Qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhow ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir ee ku dhow akis madaxtooyadii hore ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa sida aan wararka ku helayno ka dhacay jidcadde aagaas ku yaala, waxaana qaraxan lala egtay gaari noociisa lagu sheegay Hilux ciidan la socday oo halkaasi mariyey. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Hodan ayaa noo sheegay in qaraxa uu ka badbaaday gaarigii lala egtay, waxa uuna intaa ku daray in qaraxa uu heleelay mooto ay la socdeen dad shacab ah oo xilligaas goobta marayey. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhintay saddex qof oo shacab ah oo la sheegay in ay kala ahaayeen wada mooto bajaaj, haweeney mootada saarneed iyo cunug ay wadatay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kale. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo qaraxan ka soo baxay ka soo saareen saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Hodan. Maamul goboleedka Puntland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku casuumay maamul goboleedada dalka ka jira. Shirkan oo weli la shaacin xilliga uu dhacayo ayaa looga hadli doonaa doorashooyinka dalka, waxaana qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu casuumay maamul goboleeda in shirkaasi kasoo qayb galaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa meesha ka saaray casuumaadda madaxweyne Farmaajo, waxa uuna xusay in ay taageersan yihiin baaqii aqalka sare ee ahaa in shir isugu yimaadaan madaxda dalka iyo kuwa maamulada. Maamul goboleedka Puntland oon xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee qaadaca shirka uu maamulada ku casuumay madaxweyne Farmaajo. Casuumaadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyey maamul goboleedyada ayaa timid xilli aqalka sare ku baaqay in shir deg deg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si looga aransido doorashooyinka dalka ka dhacaya. Safiirka dowladda dalka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Xasan Xamse Asad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in si aada loo adkeeyey amniga Kismaayo, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka qaar ee magaaladaasi. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xiriira sidii ay xariga ugu jari lahaayeen mashaariic horumarineed oo ay Qatar ku fulinayso halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay la qaataan madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana mashaariic kala duwan ay ka fulisaa magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si faahfaahsan uga hadlay loolanka kala dhexeeya Kenya ee tartanka kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in dowladdiisa ay olole adag u soo gashay helitaanka kursigaasi si ay ugu matasho guud ahaan qaaradda Afrika. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii Jabuuti hanato kursigaasi in mudnaanta koowaad ay siin doonto sidii loogu gudbi lahaa walaaca ay qabaan dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in Jamhuuriyadda Jabuuti oo 27-ka bishan u dabaaldegaysa 43 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii xurmada ay qaadatay inay hesho xubinnimada.
aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, isaga oo sheegay in muddadaas ay ku caan baxday nabad iyo dulqaad. Tani waxay ahayd ololo aad u adag, waxaana soo dhegaysanay oo aan diyaarsanay waxyaabaha aad mudnaanta koowaad siinaysaan ee danaha idin ah ee aad ka walaacsan tihiin ee aragtida aad ka qabtaan dunida dhibka badan. 27-ka bishan Juun waxaan u dabaaldegi doonaa 43 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii xurnimada aan qaadanay. Waa 43 sano oo Jabuuti ku canbaxday nabad iyo dulqaad, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in Jabuuti ay door weyn ka qaadatay dadaalada nabadda ee gobolka, wuxuuna tusaale u soo qaatay shirka wadahadallada madaxda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan isugu tagay gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Kenya iyo Jabuuti ay ku kala bixi waayeen cod bixintii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee loolanka labadaas dal ay ugu jiraan helitaanka kursiga aan joogtada ahayn oo ka mid ah 15 kursi oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka mid ah. Doorashadaasi ayaa waxa ay Kenya heshay 113 cod, dalka Jabuuti ay ka heshay 78 cod, taasi oo micnaheedu yahay in maanta mar kale lagu laaban doono codeyn kale, maadaama Kenya aysan helin labada meelood saddex meel codadka ama 129 cod. Wadahadallada guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda Jabuuti ayaa lasoo gebagabeeyey, iyada oo dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobo hordhac ah. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey shan qodob, kuwaasi oo loo saaray saddex guddi hoosaadyo oo ka wada shaqayn doona qodobadaasi. Qodobada lagu heshiiyey ayaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ay kala yihiin: 1, sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan. 2, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac. 3, sidii loo meelmarin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore aan la hirgelin, sida kaalmooyinka dhaqaale ee caalamiga ah iyo gargaarada bini'aadanimo. Waxaana qodobkaasi loo saaray guddi, kuwaas oo shiri doona muddo 15 cisho kadib, kuna shiri doona dalka Jabuuti. 4, waxa ay labada dhinacba soo saareen guddi ka wada xaajoon doona arrimaha hawada, kuwaasi oo muddo 15 cisho gudahood ku shiri doona dalka Jabuuti. 5, waxa ay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddi guud oo farsamada oo wadahadallada oo heer wasiiro ah, waxayna 45 cisho kadib ku kulmi doonaan dalka Jabuuti oo si ay u qiimeeyaan waxqabadka guddi hoosaadada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa heshiiskan saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, halka Somaliland uu saxiixay Yaasiin Xaaji Maxamuud Fartoon oo u magacaaban wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo hadal ka jeediyey kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka oo ajandhiyaashiisa uu ku jiray sharciga nootayooyinka ayaa dood ka keenay da'da looga baahan yahay qofka markhaatiga noqonaya oo sharcigaas ku qoran. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in diinta Islaamku ay qabto in qofka muslimka ah uu ku qaangaaro 15 sano, balse sharciyadayna ay ku qoran tahay in qofka ku qaangaarayo 18 sano jir. Waxaa la yidhi markhaatiga waa in da'diisu gaartaa 18 sano, taasina waxay ka hor imaanaysaa diinta Islaamka. Innagoo diintayna Islaamka waxay qoraysaa in 15 sano qofku ku qaangaarayo, waana halka ay qofka ugu bilaabanayso in dembi loo qoro. Inta ka horaysa waa saqiir, annaga in gaaladana loo raaco ma ahan, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Xildhibaan Dalxa ayaa isaga oo kaftamaya su'aal geliyey hees uu horay u sameeyey, isaga oo taas uu ku ammaanay gabar 15 sano jir ah. Markaa leedihiin 18 sano, ma anigaa rabtaan heestii shan karoon in la iga qabsado oo gabar 15 jir ah aan ku ammaanayay? Marka ma ahan in la rogo wixii ay diinta Islaamku qabtay oo la yidhaahdo 18 sano wixii ka yar waa saqiir, waa qalad, xitaa lama guursan karay qabaan. Annagana gabdhahayna 13, 14 sano ayay ku qaangaaraan, ayuu hadalkiisi sii raaciyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.